Kaaga mahad celinaa. Annagana waxaa nagu waajibay inaanu samayno wixii qarankuna soo faray na soona baray. Aad baad u mahadsantihi.
Hadhimo sharafeedkan ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid uu fidiyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, oo ay markaasi wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Hadhimo sharafeedkan ayaa ahayd mid lagu maamusay dhallinyaradii soo dhammaystay wejigii labaad ee barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran ee ku matalayay gobolka Awdal, oo maalintii shalay si heersaraa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Markii qadar sharaftaasi dhammaatay, ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay, isla markaasina muhiimadda qadar sharaftan ay u qabteen ka warbixiyey maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxauna uu yidhi:
Intaasi maanta waxaad nala qaadeen mas-uuliyad annaga gaar nagu ahayd. Ilaahay hortii baynu mas-uuliyadda soo qaadnood u dhaarateen oo laydinku tarangareeyey ood intaasoo dhan ku maqnaydeen. Annaguna idinku faanaynaa. Cidda garabka yaga ah ayaa tihiin. Maanta qaranku markuu intaa haysto difcaddii labaad, waxay wax ka beddeshay qaabka iyo habdhaqanka dhallinyarada suuqa, xataa akhlaaqiyan ayaa xataa wax ka beddeshay runtii, oo aad asluubta iyo akhlaaqadda dhallinyaradu u wada sheekaysanayaan iyo labadaa difcadood soo baxay horteed siday ahayd shaqaiskuma laha. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinku faanaynaa runtii golo deegaan ahaan. Waa laga yaabaa meeyarka mustaqbalkan iminka dhow ee la dooran doonaa inuu intiina ku jiro, madaxweynaha mustaqbalku inuu noqon doono, wasiirka mustaqbalku inuu idinku jiro, mas-uul waxaasoo dhamm idinka idinku dhex jiraan. Waxay dad wanaagsan ka soo baxaan dhallinyarada wanaagsan, in mas-uuliyiinta wanaagsan ay ka soo baxaan dad wanaagsan. Ilaahay kuwii wanaagsana waaba idinka dhigoo de Ilaahay baa idin xulaynaya, annagu maanaan ogeyne. Waxa isku kiinkeen waa qadar Alla, soo maaha, ee ummaddii kale idinka soo saaray. Taasaa caddaynaysa marka in wanaag Ilaahay iskiin waafajiye. Ilaahay horta wanaag ha isku keen waafajiyo. Waxaanan aaminsanahay wax kasta oo tale iyo tusaalaaba inaynu meel uga soo wada jeesanno, wax kastaoo horumaroo gobolkaa jaanis oo yimaada inaad ummadda uga horraysaan, inaan ilaashanno dadka fariimaha khaldan meelaha kula caajisay gidaaradana inaad ka leexataan, hadduu taladiina qaadan waayo inaad ka leexataan. Marka waa waxyaabahaan doonayo inaan ku hambaryayno maanta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkuba fikirkaa wanaagsan ee ay keeneen, inaguna ku garab taaganaanaynaa. Muddada xilka la hayaana waa in kooban. Qofku marka uu ka tego muxuu ka tegey waa in la yidhahdo de waa in wax wanaagsan markaa ku sifoobo. Idinkana waxaa idinka rajaynayaa wax wanaagsan inaad ku sifowdaan oo la yidhaha labadii difcadoodee ugu horreeyey waxay noqdeen labadii difcadoodee wax ka bedelay habdhaqanka dhallinyarada gobolka Awdal, inaad ku sifowdaan.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh iyo wiil dhallinyaro ah oo ku hadlayay afka dhallinyarada soo dhammaysatay wejiga labaad ee barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran ee ku matalayay gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Waan soo dhowaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa ay maanta soo galeen xayndaabkii. Waxaad soo gasheen dawladnimo ee maqaamkii aad shalay taagnaydeen runtii ma taagnidina. Waxaad ku xisaabtamaysaan, waa laydinkuna xisaabtamaya. Maanta arday ma ihdina, inamadii yara ciyaala xaafihii, waxaad tihiin ciidan qaran. Marka xaqiiqda laga hadlo, kolley wixii laydiin soo tababaray waa laydinka soo dhergiyey. Annagu waan idin soo dhowaynaynaa. Wax badan baa laydinka soo dhisay, maskaxda waa laydinka soo dhisay, jidhka waa laydinka soo dhisay, waayo aragnimo iyo khibrad baa laydin soo siiyey.
Dufcaddii labaad waynu soo dhowaynaynaa, waanan hambalyaynaynaa, waynaynu berber taagannahay, waynaynu bogaadinaynaa. Guddoomiyaha degmada oo isaguna ku maamuusay qada ama hadhma sharafeedkan, isagana waynu uga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, runtii aad baan uga faraxsanahay runtii sida ay noo soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo ugu horeeyo maayarka runtii degmada iyo golihiisa deegaanka. Marka runtii ka shaqsi ahaan haddaanu nahay dufcadda labaad ee Shaqo Qaran 2020, waxaan aad ugu mahad celinaynaa runtii qof walba iyo runtii mas-uul walba oo ka qayb qaatay. Marka waxaan aad uga hambalyeynayaa runtii maayar Saleebaan oo runtii ah runtii maayar aad ula shaqeeya dhalinyarta oo runtii mar walba garib istaagsan hadda dhinacyada kala duwan ay tahay.
Maxamed Xasan Ismaashad Biro, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.